Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa dadkii aanu kala baadnay ee kala raagnay ee kala baadiyownay. War bal soo dhowaada, war bal soo dhowaada. Maanta wararkii ugu dambeeyey odagu inuu taataabto waa ku qasban yahay. Odagu taraag buu ku jiray de intiiba. Ka warrama haddii idaacaddaba xitaa mar xabsi la dhigay. War bal soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Odaygu intii maruu taraag ku jiray iyo maruu xabsi ku jiray bay ahayd be, idinku dee maydaan ogeyn laaye. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan taataabanayaa. Kolley wararka waxaa ugu waaweyn Cabdirasaaq Khaliif iyo askariga dhakhtarka yaalla iyo warar kaloo badan oo aan idiin sido. Soo dhowaada, soo dhowaada. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Cabdirasaaq Khaliif xitaa halkaa meel xaqa baan dhigayaa iyo warka maxkamaddu soo saartay. Soo dhowaada. Sheerta ku booba, sheerta ku booba, sheerta ku booba. Idaacaddu baryahan weynu kala baadiyownay. Xaal qaata, raalli ahaada, soo dhowaada, kaalaya. Waa Garaad Maxamed oo dee meel maanta ka yara eegtay oo adigeedu ku yidhi bil soo geli maayo haddaan doono, oo dee hawshaydaan ogahay, hawshayda ayaan ogahay walaalayaale. Soo dhowaada yeelkeedii. Wararkii ugu dambeeyey inaan maanta idin siiyo waa ku qasbana, maadaama inaan in muddo ay sarag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Walaalayaal soo dhowaada. Idaacaddu taraag bay ku jirtay baryahan weynu kala baadiyownay. Soo dhowaada, soo yaaca. Adigu howlaan iskaga maqnaa ku jiray, si kale umaan maqnayn. Niman yahow, dhowr qodobba waan isdul taagayaa, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Waa mida arrintayna Khaliif waan isdul taagayaa. Waa midda labaad ee arrinta ninka askariga ah ee dhakhtarka yaalla waan isdul taagayaa. Ninka askariga ah dee warkiisa waa ka dheregsantihin, laakiin hal qodob ayaa isoo geliyo aan isdul taagaya. Dadka igu xidhanna bal mid baan odhanayaa oo aad mooddo dadkaba inay caqligooda caayayaan. Dee anigu waan fahmaya waxaa ka khaldan dadka. Saasun baad u eegeysaa markaad caqligiisa qofka akhrido, waad iska dhaafaysaa, waayo waad arkaysaa dee qofku wuxuu yahay. Lacagna kuma lihidda inaad la sii googo'do. Askarigaa hal erey baan idinka dabageynayaa. Maalmihii ugu dambeysay askarigaa la waday waday waday, qodob baan ayaa igu batay. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa ilaa miidiyaa dee adigu la wadwaday oo maxaa kusoo ereygaasi wuxuu odhanayaa askariga sanadka xidhnaa maxaa ku soo beegay hadda markii dagaalku socday. Anaa idiin sheegaya, sida caamada inaad u warranto waa laga fiican yahay. Marka wax laguu sheegay inaad caqligaaga la kaashataa baa loo baahan yahay. War ninkani isagoo hawl qaran haya oo gaadhi qaran wada ayuu gaadhigu la dhaco, amar la siiyey 18-kii meeye hore, isagana dhaawac baa soo gaadhay. Aniguna sideedaba dhaqan baan leeyaho, hebel baa isnacaysaan iyo waxaan dadka ka shaqeeyo maihi. Haddii ummadduba tegayso aan qof dambe aanan dib isoo arkayno, badaha ma gale, anigu xaqiiqada kama leexdo, waa ogtii. Qarankana nin cadow u soo raaca ma ihi, oo damiirkaygu isiin maayo inaan cadow u soo raaco qaranka. Haddaba ereyga igu soo noqnoqonaya askarigaasi waxaa weeye, ile wixii kale waa ka dheregsantihiin. Maxaa ku soo beegay askariga hadda? Anaa idiin sheegaya. Askarigan markii gaadhigu la dhacay dhaawac baa isaga soo gaadhay. Sheekadu ilaa iyo maanta iyo maalintaa way socoto. Odayaashu barre Hargeysay soo gaadhayeen, marre waxay ka socotay Caynaba, mar waxay ka socotay Burco. Hawshu intaa way socoto, maalin lagama fadhiisan. Haddaba hawsha maxaa soo kariyey hadda ee qayladan badan keenay? Anaa idiin sheegaya. Intiina badanna waa ogtihiin ee laakiin indhaha ayaa iska ridaysa, indhahase annaga idiin jeexayna ee soo dhawaada. Askarigu dhaawac buu qabay, dhaawacii wuu u xidhnaa, dhakhtar lama geynin. Waa askarigaynu ku huruudnay, waa askartaynu ku naaloonaynay, waa kuwaanu baraa bulshada ka taageeraynay, waa kuwaanu niyadda u dhisaynay, waa kuwaanu lahayn xukuumaddu ciidan ay ku dhaarataabay haysaa. Askarigani haddaba dhaawacii uu ku xidhnaa ayaa ka soo daray. Iminkana isagoo ninkii qarxayoo qalan oo qaarkii dambeba sandhal noqduunbaa lagu war hela. Qaylada horta waxa keenay waxa weeye dhaawicii uu sanadka u xidhnaa oo intaa odayaashu maxkamadaha meeraysanayeen oo wasaaradaha meeraysanayeen oo aan maalin layska taagin oo maalin laga fadhiisan ayuunbaa ka soo daray, oo ninkii oo qaarkii dambe fadhiistuunbaa la arkay. Ciidan qaranna lagu sheegayo.
Waayo, ma ciidanka qarankaa kala nooca? Ma ciidanka qarankaa kala xuquuqa? Waxaan ina helay waa maxay? Miyaanu askari qaran ahayn? Aaway qarankaynu wadni? Aawaynu askarigaynu dhiiri gelinayni? Maxaa khaldan? Waaya, ninkaa qayladaa waxaa keenay dhaawicii oo ka soo daray oo qarqarxay oo hadda qalliinkaa halista badan ee tuumbooyinku dhinac walba kaga jiraan gaadhay ayaa horta qaylada keenay. Ee macnuhu ma aha in iminka buuqan lagu soo beegay. Buuqu 4 bilood buu socday, mar qura miyaa naga maqasheen askari baa si ah? Inuu xidhan yahayna waanu ogey, laakiin hadda dhaawacan halista ah iyo dhakhtarkan iyo tuumbadan dhabarka laga geliyaanu annaga iyo idinkuba ku war heliyo ummadduba. Qaylada iyo yaabkana kaasaa keenay. Ummadda dabeedna waxay ti: war ciidankaa taageeraysan miyaanu ciidankan ahayn dayacan? War ciidankii wal waxaan miyaanu ciidankaa iyo kaasi ninkan isku mid ahayn? Maxaa khaldan? Qaylada hortay arrinta keentay waa arrintaa iyo qalliinkaa iyo tuumbooyinkaa weeye. Qof walowba liq. Mid kale, waxaan hal eray odhanayaa dadka igu xidhan qayb ka mid ah. Meelaha waxaan arkay idinkoo soo qoraya: waxaan ku moodaynin nin qaran ka taageersan. Waxaan war caqliga dadka ha caayin, caqliga dadka ha caayin. Anigu dadka caqliga aadka u xun le block baan saaraa, waayo aad baan u diiday caqligiisoo xadhaa kaayaydaan dib dib yaanu isna ku arkin ee isdhaafi, waayo dadka xun waa layska fogeeyaa. Askarigu waa qarankaynu taageeraynay, askariganaynu sidnaa waa qarankii. Isaga intuu indhaha ka dadbaabu markaad soo dhigto ku odhanaya qaranka inaad taageeraysaan mooday. Dee qaranku waxa weeye inaad Muuse diin nooga dhigto. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne oo shalay buu yimi oo Somaliland iyadoo jirtuu yimi, iyadoo jirtana wuu tegayaa. Laakiin inaad diin nooga dhigto maalinta xukuumadda la dhaliilo ee wixii jira lagu dhaliilo waa edabdarre. Hadda dadka caqligooda ha caayina, adigu dib isu fiirso. Ilaahayna ku heshiin maysaan, bini aadanna ku heshiin maysaan. Taa waxaad xumaysa mooye wax kuugu hagaagayaana taa ma jiraan. Askarigani waa qarankii, inta ku dhimatay horena waa qarankii, kuwa jiidda ku dhimanayaana waa iyagii, kan dhakhtarka inoo yaalo waa iyagii. Adigu markaa qarankanaad sidee gaarka ahee jeebka kugu jiraa muxuu yahay? Anigu waan fahmayaa, laakiin halka baana kaaga sheegay waxaad uga jeedo waan fahmayaa, waayo nin weyn baana wax sarrifaa. Taa halkaa idhig karkaa. Ninkaa arrintaasaa keentay iyo qalliinkaa degdegaa iyo tuumbadaasaa keentay. Intaaba se ninkaa arrintiisa waa lagu jiray, haddadanna waa lagu jiraa. Haddii arrintiisaa meel lagu tiirin waayena arrintani mid istaagaysa maaha. Dadkuna talay isugu maqan yihiin talo, oo waxaa laleeyahay wardee bal meeshiina, bal dee laantiina, war bal dee ha laga fiirsado, dhinac walba dabbaa inaga surmay. Dhowr iyo 30 sanana waynu wadnay, maantana cadaalad darrada iyo waxa soo karay iyo yaabka iyo qiiqa waynu aragnaay. Dee intaan meesha laynagaga yaacinaynu tashanabaa iminka dadkii taagan yihiin oo xaaladii dee ninkii askariga ahaa ee ugu dambeeyey baa aragtaanba. Askarigu waa cadaalad halkii ugu dambeysay, waa askarigii dalkaba lagu seexanaya difaacayey ayaad aragtaa cadaalad. Maxaa inoo hadhay? War maxaa inoo hadhay? Dhinac walba waa laga qalo, dhinac walba tuun baa laga geliyey, haddana silsilad baa ku jabsan. Askari qaran buu ahaa, askari qaran baa ku dhintay, haddana weli waa silsiladaysan yahay, alaankan lama sii dayn. Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega, waa halkii ugu dambeysay ee dowladnimo. Dowladii waa ciidan, cadaalad darradu halkii ugu dambeysay bay maraysaa ee waxa laga qabta baanu leenahay. Taasi wataa xukuumadda gaf kale u geysan mayno iyo khalad kale u geysan mayno, waa xukuumaddayadii. Qodob kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani wuxuu isku soo toosiyey askarigan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Askarigan iyo waxyaabo badan buu isku soo toosiyey. Hadday dowladdii raalli ka tahay ka warran meelaha la isku soo toosinayo? Haddii maamulkii meesha inoo joogay raalli ka yahay ka warran, oo uu ku faraxsan yahay, oo aad mooddo inuu leeyahay dadkuba ha dareeraan oo Xamar ha tagaan, macnuhu waa sidee? Maxaa khaldan? Halka cadowgu isku toosinayo soo inaad ka ilaaliso maaha markaad maamulkii dowladdii adigu gacanta ku hayso? Hadday iskaba daawanayso faraxsan tahay oo Hargeysa ku faraxsan tahay ka hor. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war askarigan dowladdiisii insha Allah inay wax ka qabataa baanu eegayna. Waxba haysuu kahay toosina, 2 milyan oo mishinna ha nagu soo mishin garaynina. Arrintaydina waa aragtaan, annana waanu aragnaaye. Ilaahay khayr buu ka dhigay. Laakiin imka waxaan filayaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland kolley intaydii miidiya ka qaylin jirtay ee weliba Habar Jecla u badnayd, waxaan filayaa arrinkaa waa nagu haysan. Arrinkaa ilaa gari Allay taqaane, wallaahi bilaahi tallaahi si wacan baa noogu haysan. Geed aanu iskaga toosin karraana inaanay jirin, geed aanu kaga gaban karraa ma jiro arrinka ninkaa.
Taa halkaa idhi. Qodobka labaad, Cabdirisaaq Khaliif ayaa la haystaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif daadar calankii buluugga ahaa buu qaato, Soomaali weyn buu noqday. Calankii buluugga ahaa ayuu qaatay oo Soomaali weyn buu noqday. Ee Cabdirisaaq Khaliif ma maxakabadda iyo xeer ilaaliyo guud iyo wax dabada laga eryayaa wax ka qabanaya, mise golihiisii doortay? Cabdirisaaq Khaliif golihiisii doortay ayaa wax ka qaban karaa. Waxaan arkay qaar meelaha kale Habar Jeclaa dhashayoo cidi taaban mayso. War annagu dhalmadaa garan mayna aad fooleriyeyso, shaqadayadana maaha waxaasi, cid dhashayna garan maynaba. Dad baan arkay ilaa Habar Jeclaa dhashay, maxaa naga galay? Habar Jeclaa waa badweyne, hadday dhashay maxaa naga galay? Qarankaa loo burburinayaa meel heblayaa dhashay, nin walba cid baa dhashay de, annagaba cid baana dhashay de. Cabdirisaaq Khaliif waa kii calanka buluuggaa hoos tegay ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Etoobiya u kala dab qaadayay, wax alla wuxuu inoogu maqnaa aanay jirin, ee dhaqaali loo dhiibay ku fangareeyey hubka la soo siinayey, dhaqaali loo dhiibay ku fangareeyey oo hubka soo siinayey, isagoo xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarrayseen. Laakiin Cabdirisaaq ma waxaa ridi karaa baarlamaankii doortay, mise waxaa ridi karaa xeer ilaaliye la fool eryayo oo xagga dambe laga riixayo meeluu haysto annagu aanaan fahmi karin, oo xeer ilaaliye guud lagu sheegay oo aan golihiina ka tirsanayn, shaqana ku lahayn? Xeer ilaaliye iyo maxakabaditoonna ma ridi karaa ninkan. Ooda dhacmeed u kala sarreeyaan baa loo guraa baa layidhi. Baarlamaankii keenay ayaa ridi karaa. Wixii kaleba waa qas iyo kala dareer iyo sharcigii dalka oo dee lagu kala dareero. Waxaan haddii sii socotana waxaan idin tusayaa innagoo Xamar u kala dheeraynay, Xamar innagoo u kala sheeko Xamartii way soo kartay inaa ogtihiin mooyi. Sheeko Xamartii iyo in la dhukusoo la dheereeyo oo Xamar laga dego oo laga dego, dadku iyagoo fiidhay Xamar gelayaan, inaad la socotaan waruma hayo. Xamar 10 sano ka hor sidii loo nabcaa looma nabcaa maanta. Soomaali weyn wallaahi looma nabcaa, qof walba qalbigaaga u sheeg. 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor sidii loo nabcaa looma nabcaa maanta Xamar. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa waxaas iyo ceebtaana xukunka ayaa halkaa inagu gaadhsiiyey. Anigu mid baan odhan lahaa, arsidan haddaynu ku sii soconno kolley Xamar waa tegaynaa, waa la hubaa. Ee intaynu inagoo fool xun tegi lahayn, inagoo sharaf leh hadda aan gorgorino, sidan kusii taagnaan mayni. Inagoo sharaf leh aan gorgorino oo wax qaadano saamay oo la garanayo. Intii inagoo isa soo dilay oo cadaalad darro ka yaacayna oo fool xun oo qarmuun oo madow aynu tegi lahayn, koonfur istubi lahayn oo iyadii isla yaabsan, aan cadaalad darradeennu halkay maraysa ma xakamayn karayne, aynu inagoo sharaf leh Soomaali weyn wax ka qoranno. Hadda qodobkaasina waa iga talo, waayo dadkeenni imka waad aragtaa, ka Hargeysa ka cararaaba Xamar buu tegaya. Hadda u fiirso, weriyaa cararaa Xamar buu tegayaa, madax dhaqameedka cararaa Xamar buu tegayaa, kay kale cararaa Xamar buu tegayaa, ganacsadaha cararaa Xamar buu tegayaa. Eeg, waxay ku tusaysaa in dadkeennii waddadii Xamar sii hayaan ayay ku tusaysaa. Yaa ina gaadhsiiye halkan? Hadal waa run kamaraysta. U fiirso, qof kastoo cararaa Xamar buu ka soo hadlaya, waa adiga arka. Aakhirka dambe waxay egtay ganacsadayaasheenna waaweyn markay cadaalad darradu sii socoto ee ta askartu sii socoto, in ilaa saraakiisheenna ciidanka qaybi goosato Xamar ka degto ayaa soo socota. Haddana talooyin badan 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 baa socda. Taasina wataa. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay, Cabdirasaaq Khaliif waa dembiili. Haddii Somaliland iyo sharcigeennii horeynu naqaanay aynu ku soo noqonno, Cabdirasaaq Khaliif waa dembiili. Waa ninkii calanka Soomaaliya weyn ku sawirnaa, waa ninkii Garow iyo Buuhoodle u kala dab qaadayey, waa ninkii qarashkii loo dhiibay ku soo fangareeyey cadowga Somaliland ku soo duuliyey, ka soo ordayey Soomaali weyn ka soo ordayey. Waa ninkii ku soo fangareeyadoo isagii la sugayo dagaalkiisii laba qarxiyey, xaabada ku sii shiday. Ee haddaba Cabdirasaaq ma baarlamaankii baa shaqo ka qabanaya, mise cid kaloo korka ka timaado xukun maroorsiiyahoo qaab kaloo aynu garan karno u soconaysa? Baarlamaankii ayaa wax ka qaban karaa. Ee yaan la qalloocin ninkani ina dhaafiyo, waynu aragnaaye, yaan la qalloocin oo magac iyo samcad loo samaynin aanu lahayn. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Askarigaana cadaalad Ayaa loo rajaynaya. Kacdoonka askarigaasina mid meel istaagaya maaha, waa halkii ugu dambaysay. Dalku waa ciidan, dal waa ciidan, cadaalad darradu ciidankii ayay maraysaa. De waana wax idiin wada muuqda. Askari buu ahaa, gaari ciidan buu waday, wuu la dhacay, ciidan baa ku dhintay, ciidan dowladdii baa xidhay, isagiiba iyadiibaa weli silsilad ku wada. Waa ninku ma argagixisuu noqday? Waa markuu dhaawac iyo arrintan galay buu argagixisay isu bedelay, waa silsilad noogu jiidi. Arrimuhu isma saarsaarna, wax walibana dariiq la raacaa bay leeyihin. Almiinow ha xidhnaado oo dembiyo kaleba ha loo sheeganayo, maxaa loo soo daweyn waay? Maxay dowladdu silsiladii isagoo ku xidhan intay qaado dhakhtar geyso, fangarayso, u soo daweyn weydo, markuu soo bogsado u soo celin weydo, u soo xidhi weydo, ee u ilaalin weyday askarta kale ee jiidda jooga samcaddooda u ilaalin weyday? 7,000 oo askari baa ku cimri qaadanaya ninkaas sida loola dhaqmayo. Waa arrin askari kasta sugaysa arrintani. Anoo askarigii waxaan eeganayaa in ninkaa hore aanu isku shaqada ahayna dariiska sitay sida loola dhaqmay baan eeganayaa, aanu isku meel wax ku wada cunaynay baan eegayaa. Laakiin inaan iska sii taagnaanayo anna haymoodi. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka meelaha igu soo qorqoraya qaran baa dumiseen, war qaran ma dumine, cadaaladdan iyo arrintan iyo tuumbooyinkan iyo ciidankan waa inaad aragtaa. Laakiin waxaad uga jeeddo waan garanayaa. Qaran baa dumisay waxaad leedahay, malaa hebel baa daya adeeraad uga jeedaa, waan fahmi waa. Qaranka waa la wada leeyahay. Wixii xumaanaynu aragnana waa inaynu si buuxdo isaga qabanaa, wixii wanaagaynu aragnana waa inaynu si buuxdo u wada sheegnaa. Wixii kale adeer inagoo Xamar u kala dheeranay baan ayaa wallaahi laytus. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Wixii kaleba inooma shaqeeyaan. Aad iyo aadna waa idin salaamay.